Waxaa laga daafuray degmada Daynile, gaar ahaan Haanta Dheer, Basaali Power Fitness oo ah xarun gym oo loo dhisay loona qalabeeyey hab casri ah, diyaarna ay kugu yihiin macalimiin rag iyo dumar ah, kuwaasi oo kaa haqabtiraya aalamiitadii aad u baahnayd. Xafladda xarigjarka ah ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada, macalimiin ku xeel dheer tababaridda iyo dhisidda dhalinyarada doonaya inay kusoo biiraan gymkan, iyo sidoo kale bulshada iyo mas-uuliyiinta xaafadda laga xarig jiray xaruntani cusub ee Haanta Dheer. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay dhalinyaradii caanka ahaa ee kasoo qaybgalay xarigjarka iyo sidoo kale macalimiinta loo diyaariyey in xaruntaani ay tababar kugu siiyaan.
Gym ka faa'iidaysta. Gymka waxyaaba badan oo caafimaad ahaan u yahay, rag iyo dumar inta waa imaan kartiin. Khaasatan waxaa la dardaarmaa ragga. Ninka ragga waa ninka gym qaado, waa ninka dhidido ee ma aha ninka marsado make up, ma fahanti?
Xaruntan cusub, bismillah, biska u qabanaynaa. Ilaahay ganacsigan ha u barakeeyo. Waana wax loo baahnaa in maaragtay la helaa xarun noocaan oo kale ah, weliba khaasatan degmada Daynile. Aad iyo aad ay arrintan maaragtay usoo dhaweynayaan gabdho iyo wiilalba. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, gymka la galo. Odayaashana waxaan leeyahay ha almiiteen, anugu iska bilaabaaba hadda, caawaan bilaabaaba. Gabdhuhuna waxaan leeyahay gymka ha galaan, cajiinka yaa lagu ekaanay.
Mayleerowso maylag furay demi Daynile gym oo aad iyo aadan kaayna lag furay. Maysin eray bilaanti megelka dhammaantiin gymka waa ka qayb gala. Bilaanta jikaadlan kii kaateen megelkana mushtale doonayaalan kiraadeen, fahantana? Marka gymkan xaadaraska dhiga cadiintii oloolada iyo hilibka siriir, fahantana? Aalamiintanad badsada.
Maanta waxaa joognaa Basaale Gym. Waxaa idin leenahay team Hanta Dheer, soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad. Waxaa idin leenahay waxaa la furay gymkii ebed ugu qalabka fiicnaay ee Basaale Gym. Hadda macallimiinna way kugu joogaan, maamulkuna wuu kusoo dhaweyn doonaa hadduu Allah wadila karaal noqdo. Balanteena waa Basaale Gym.
Ilaahay wuxuu leeyahy jalla wacalaa, qofka Ilaahay ka cabsoodo, Ilaahay wuxuu ka irsaaqaa meeluusan malaynaynin, wuxuuna Allah subxaanahu watacaala uu siiyaa meel uu kaga baxa dhibaatada haysatay. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqi illaaha xaydumaa kunt." Meel walbaad joogto Ilaahay ka cabso subxaanahu watacaala. Wa atbaci sayi'ata alxasanata tamxuhaa, xumaha kaa dhacan wanaag raaci. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa dabeecad fiican. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku soo gabagabaynaynaa kelmaddeenno in maqaaxidatan iyo meeshatan meheraddan Ilaahay una ka dhigo meherad barakaysan, meherad wanaagsan oo lagu liibaan oo lagu najaxo inuu Ilaahay ka dhigo.
Gymkan waxaan leenahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa gym barakaysan inuu Ilaahay ka dhigo, gym guulaystay inuu Ilaahay ka dhigo. Hawshaan xaafadda waa u baahan tahay.
Waxaan leeyahay maadwan ka gaarto dadka ka shaqeeya maskaxdan iyo maalkan ku beela, waxaan le jazaakum Allah khayran. Annagana waxay noo tahay bilic iyo nolol iyo waxay noo tahay waxtar.
Ugu dambeyntiina maamulka xarunta ayaa uga mahadceliyey martida kasoo qayb gashay xarigjarka Basaali Power Fitness oo ah xarun gym oo si heer sare ah loo casriyeeyey, taasi oo ka haqabtireysa dhammaan adeegyadii jimicsi iyo talooyinkii aad u baahnayd.
Aadaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha gymka. Ugu dambeyn gymkeena waan daahfurnay, howlihiina waa noo dhammaaday. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Wax qof alaal qofkii ka soo qayb galay gymkana aaday u mahadsan yihiin. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada Basaali Gym. Qalab walba oo dhammaystiran yihiin, macallimiin dhammaystiran, maamul dhammaystiran. Ku soo dhowaada gymkeena, wuxuu ku yaalaa Haanta Dheer.